Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Bulsha Media. Barnaamijkan gaarka ah ee aynu kaga hadlayno komishinka oo halkan idin horyaalla ka muuqda iyo guddoomiyaha maxkamadda sare iyo guud ahaan qaybaha kala duwan ee siyaasadda geedi socodkeeda ayaa bal waxa aynu ku soo qaadanaynaa waxyaabaha ina horyaalla ee intii ay jireen qarnimaha lagu kala aragti duwan yahay xagga siyaasaddu ay noqon lahayd in hore loogu gaashaanto. Soomaalidu waxay tidhahdaa gudgudaha horti ayaa guryaha la iska moosaa, laakiin inagoo ku salayna bal arrimaha aynu doonayno in aynu farta ku fiiqno oo aynu raadayno oo horteenna markaasi yaalla ayaa bal waxaynu eegaynaa qaabka ay saameynta ugu yeelanayaan guddidii arrimaha xisbiyada iyo ururada ansixintooda oo moodo inay soo gabagabeeyeen hawsheedii. Inta badanna guddidu waxyaabo badan baa markay xeer 14 dee isticmaalayaan ay u soo cuskan jireen hawshooda, iyagoo aakhirkana kusoo gabagabeyn jiray qaybaha markaasi loo gudbinayo, komishinkuna uu qaban jiray doorashada saddexda xisbi ee markaasi ku tartamaya hawsha xisbinimo iyo shahaadada 10-ka sannadood. Markaynu haddaba ka hadlayno qaabkii markaa guddidan raadraaca iyo rukun ahaanteeda dhismaheeda, xeerku tilmaamayay 6 bilood ka hor in guddidaasi ay noqoto magacaabisteeda iyo soo jeedinteeda golaha iyo madaxweynuhu toddobada xubnood magacaabaya iyo arrimaha xeerarka markaasi hor yaalla xeer 14 iyo waxyaabaha iska bedelay oo ku salaysan doorashadii isku sidkanayd ee golaha deegaanka iyo tii wakiilada oo markaasi iyaguna gaab keenay oo noqday in golihii hore ee deegaanka ee ku raagay meesha ee wakhtigoodu markaasi aan waxba laga qaban, cidna aanay kordhin, ay ahayd in shantoodii sannadood lagu saleeyo si ay 10-kooda sannadood u buuxsamaan oo markaa xisbiyadu ay ugu tartamaan iyo ururadu 10-kii sannadoodba mar. Arrintaasi oo ay ku soo gudubtay xaalkeeduna noqday in markaasi meesha ay ka baxdo ayaa waxaa dhacday haddana in guddidii ururada iyo asxaabtu mar labaad iyadana magacaabisteedii lagu beegay 6 bilood ka hor, taasoo markaa guddidii golaha la horkeenay lana ansixiyey, hawsheediina ay bilaabantay. Guddidu haddaba waxay soo gabagabaysay guud ahaan geedi socodkii ururadaasi ay kusoo kala saaraysay iyo wejiyadii markaasi ay ku diiwaangelinaysay, tii lacagta lagaga qabanayay iyo arrimihii yani qodob ahaan ay xeerarku jidaynayeen. Aakhirkiina waxay kusoo gabagabowday in sagaal ururna ay soo baxaan, shan ururna ay markaasi noqdaan qaar ku guuleysan waaya inay markaasi urur ahaan usoo boodaan. Arrintu haddaba guddidu ay markaasi sagaalkaasi ugu garatay waxay noqotay aragtidii madax taabashada 1000-ka qof ee lixda gobol oo ay markaas soo bandhigtay in sagaalkaasi ay yihiin kuwa ku guuleystay. Run ahaantiina senator ay shaaciyeen ama ay shaaciyeen dhowaan in ay yihiin sagaalkaa urur kuwa markaasi loo gudbinayo marka la eego laguna darayo saddexdii xisbi ee hore oo ay noqonayaan markaa 12-kaasi urur inay noqdaan kuwa ugu tartami doona in saddex xisbi qaran oo doorashada kursiga ugu sarreeya ee dalkan ku tartami doona. Haddaba qodobka lixaad ee xeer 14 oo markaasi ku salaysnaa kala reebidda xisbiga slash ururada markaa ku tartamaya doorashooyinka deegaanka waxa ay ahayd mid ku salaysan qaab markaa agaasinkeedu ahaa golayaasha deegaanka oo doorashada deegaanka ee ururada iyo asxaabtaasi ay ku tartamayaan ay ku qiimaysnaayeen dadka iyo tirada ay kala helaan lixda gobolba oo boqolkiiba noqonaysa 20. Taa markaa codadka ugu badan xisbiga la yimaada ee 20% buuxiya lixda gobol shuruudeeda uu noqonayo xisbiga koowaad ee shahaadada ruqsadeeda uga horqaata, tiri ahaana labada xisbiye kusoo xigaana ay noqdaan kuwa markaa iyaguna qaata in ay ka mid noqdaan saddexdii xisbina ay sidaa ku buuxsamaan. Haddaba maanta waxaynu hor yaallaa komishankii oo hawshaasi u darban oo lagu soo wareejinayo in iyaguna tartankaasi balaata saddexdaa xisbi inay ku loolamaan ee soo baxaya ku tartansiiyaan 12 urur oo markaa la doonayo in saddex ka mid ah ay soo baxaan. Haddii haddaba hore loogu raaci jiray golayaasha deegaanka tirada ay ku kala helaan oo 20% xisbiga ka hela, sida aynu hore u tilmaanay, iyo labada kusoo xiga ay saddexdaasi noqonayeen in lagu kala biiro, intii kale ay ku guulaysan weydeena ay markaasi iyaga kala raacaan, ayaa waxaanu isweydiinaynaa maxay noqonaysaa qaabka ay markaa u tartansiinayaan iyo sharciga ay u cuskanayaan, maadaama guddoomiyaha maxkamadda sare markii uu soo jeedinayay xeer 14 2011 in ay tahay in laga saaro qodobka ka hadlaya yacni dhinaca.
Golayaasha deegaanka tartankii ururada iyo asxaabta uu ku dhici lahaa oo lagu bedelo doorasho toos ah. Arrintaasi kamay dhicin markaa ciddii lahayd waajibaadkeedu in ay u soo gudbiso golaha wakiilada, golaha wakiiladuna intaan wakhtigeena soo gaadhin uu sii diyaariyo xeerka golaha deegaanka ee lagu tartamayey mid ka gadisan oo markaasi muujinaya in qaab kale oo ah taa markaa golaha deegaanka lagu tartamayey saddexda xisbina saddexda ugu tirada badane ay golayaasha deegaanka dalka la wareegayeen oo lagu kala biirayay, ay maanta noqonayso 12-kan urur qaabka loo tartansiinayo, maadaama aanay jirin tu markaa codeed tu golaha ka soo baxday, golaha laftiisina uu ku kala qaybsan yahay arrintaasi, oo tii ugu dhoweyd ay ahayd markii iminka dibadda laga soo sameeyey xeer markaasi ganacsatadii ay soo jeediyeen ciddii markaa waxgaradka ahayd una soo gudbiyeen golaha, golahuna qayb ka midi uu markaasi ansixiyey loona soo gudbiyey guurtida, halkaana dhexdooda siduu u yeelay ay noqotay mid saaxadda ka baxa. Ee waxaan isweydiinaynaa maxaa bedelay, maxaa ku xigay kaas oo horena loo keenay kadibna la keenay ilaa iminkana ma hayno. Arrintaasi haddaba waxay noqonaysaa maadaama xeerna aanu jirin, xeerkiina aan waxba laga bedelin, kii ugu dhowaa ee ay markaasi qoladaas keentana uu noqday ka halkaasna ku burburay, hawshiisina ku dhammaatay, dowladdii iyo kororkeedina ay noqdeen ku muddo 2 sannadood loo kordhiyey oo guurtiidu qalinka ku dugtay. Xeerarkii doorashooyinka ee guud iyaga laftoodana qodobadaasi qaarkood ay wax ka khilaafsanaayeen ayaa haddana bal iminka tan taagan innaga oo doonayna in aynu markaas sawir buuxa oo hawshaasi cidda ay hor taallo iyo sida ay ku wanaagsanayd oo markaa xeer ahaan loogu cuskanayo, iyadoo ay dabaqayaan komishinku raadraaca xeerkaa wixii laga bedelay oo qodobaysan oo tartankaasi uu ku dhacayo in ay raacaan ilaa iminka aanu jirin. Dhanka kale haddii aynu eegno saddexdii xisbi ee markaasi qaarkoodna mucaaradka ahaayeen, laba mucaaradka ahaayeen, midna uu ahaa muxaafidka, una astaysnayd doorashada, laguna doodayay in saddexda xisbi 13-ka Noofembar ay doorashadoodu ka qabsoomayso loo diyaargaroobo. Waxaynu ognahay inaan heshiiskaasi ilaa iyo iminka meel rasmiya la isla dhigin, laakiin muddo kordhinta ay dhacday. Waxaa kaleynu ognahay in xeerarkii guud ee doorashooyinka iyagana ay khilaafsan tahay. Waxaa kalooynu la soconnaa in arrinta marka aynu guud ahaan soo qaadanno maanta ay noqon karto in madaxweynuhu dalabka labaad ee wakhtigeedii dee haddana aan taagnayn ee yacni gontaheenii soo galay inaanay macquul ahayn in haddana xilligan la kordhiyo. Waxay noqonaysaa qaabka iyo nidaamka aynu markaa fikir ahaan dalkeenna horumarkiisa iyo xeerarka iyo inay wax waliba inta aan yacni aanay ku hor iman ama aanay noqon waqti dee laga tabaabushaystay, inaanay iminka ahayn inay hore u ahayd inay taasi u dhacdo, tiina markaa may suurtoobin. Arrimaha haddaba lagama maarmaanka oo ah inay dadku isweydiiyaan ama wax iska weydiiyaan, sidee ayay suuragal u tahay in la kala saaro ama wax lagu tartansiiyo iyadoon waxba loo hayn, gacantii komishinkana ay ku soo dhacayaan dhowaan oo ay guddidu wareejin doonto, habkii doorashada ee golayaasha deegaankuna meesha ka baxay, hab kaloo lagu bedelayna aanay jirin, hawshiina ay taagan tahay in saddex xisbi soo baxaan, saddex xisbina wixii ay ku soo bixi lahayn aanay meesha ololin, diyaarsanayna, cid diyaarisana aanay hore u jirin, in iminka nidaamkeedii iyo diyaarinteediina qaabkii loo culin lahaa aan ilaa iyo iminka saaxadda markaad eegto siyaasadda oo yacni murug weyni ka jiro, ay tahay inay noqonayso in markaa halkaa kalena ay ka bilaabmo hadalhaynta halkii loo dhaqaajin lahaa 12-ka urur ee ay ku tartami lahaayeen in aan ilaa iyo iminka aynaan odhan karin waa halkaa. Bal anagu arrintaasi dadweynaha iyo dadka inta badan xeer dhaadhiga ah ama shuruucda wax ka yaqaana wax ka usoo gudbinayna inay fikirkooda ka dhiibtaan. Haddaan nahay bahda Bridge Media, waxaanu halkan idinku soo gudbinaynaa calaama su-aasha taagan oo ah 12-ka urur maxaa lagu kala saaraya, maadaama ay tahay doorashadooda toos, xisbi ahaana ay saddex ka soo baxayaan, qaabkii loo raaci lahaana aanu meesha oolin, xeerkii loo sameeyeyna aanu meesha ka muuqin, mid la curiyey oo la diyaarinayay oo xitaa qabayna aanu jirin. Arrinta noocaasa oo maanta dalka soo waajahday iyo dareenka dadweynaha marka aad eegto oo ay noqonayso qaabkii ay markaa u eegi lahaayeen bal xaaladan markaasi dalka uu galay iyaduna ka duwan kuwii hore, dal aragtidooda iyo wixii markaasi fikira iyo wixii lagama maarmaan ah iyo xalku wuxuu noqonayo bal inay wax iska weydiiyaan. Haddaan nahay baxda Bridge Media, waxaan doonaya fadlan hadaad nagu cusub tahay subscribe-ka haylooyin, like waa muhiim, wixii fikirana hoosta noogu dhaaf.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Annagoo intaa kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkii aan ugu talagalnay bal dadka iyo dareenka kala duwan ee doorashadii ama tartankii golayaasha qaybaha kala duwan ee ururada kusoo gabagaboobay, sagaalka urur iyo saddexdii hore oo ku biira, halka ay noqonayso natiijada ugu dambeysa, maadaama xeerna aanu jirin, ku hore oo yaalina aanu jirin, kii hore ee yaalina ay ahayd kaa golayaasha deegaanka, kiina uu ahaa in lagu bedelo mid toosa, kaana aanu qornayn. Arrintaas waxaan idinkaga tegaynaa bal hadda barnaamijyada soo socda inaad nagula wadaagi doontaan wixii markaasi kasoo kordha. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.